Warbixintani waxaanu ku eegeynaa, daawade, awoodda militariga wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaanahan uu ahaa laba wadan oo xaaladda dhinaca siyaasadda aada u kala fogaaday. Soomaaliya iyo Kenya ayaana awood ahaan dhinaca tirada ciidamada militariga isku dhow marka la eego warbixintan, inkastoo qalabka ay kala haystaan labada ciidan yihiin kuwo aada u kala duwan. Militariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiyey KDF, ciidanka difaaca qaranka, waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu wadankani Bariga Afrika ku yaalla xornimadiisu u qaatay 1963-dii. Soomaaliya ayaa si sanadihii dambe ku dadaalaysay in dib u dhiska ciidanka qaranka oo qeybo kala duwan leh kadib markii ay dumeen burburkii dowladii dhexe 1991. Wargeeska loo yaqaano Global Fire Power ayaana dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militariga ee wadamada caalamka. Warbixintanna waxaanu ku eegeynaa farqiqa awoodda militariga ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo weliba Etoobiya. Inkastoo animo badan lagu eegayo xogta wadamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax ka yar ka hooseysa Kenya. Waxaanu isbarbardhig ku sameyn doonaa awoodaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ee dhinaca militariga. Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee wadamada caalamka oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biira kara ama ku biiri karaa dhaha ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,698 ruux oo u dhigmata 40.5% oo ka mid ah shacabka guud ee dalka. 12,662,245 qof ayaana awoodda buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka dalkaasi ee Kenya. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heerka ay ciidanku ku biiraan waa 848,000 oo qof. Tirada ciidamada militariga Kenya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan keed u ah militariga Kenya marka la eego warbixinta. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: isku dhowaad 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee Kenya. 17 ka mid a diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyaan saanadaha militariga, 32na waa diyaaradaha tababarka, labana waxay fuliyaan howlgallada khaaska, 79na waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada. Awooddii ciidamada dhulka ee Kenyana waxaa la sheegaya inay 76 taangi inay leeyihiin, 479 gawaarida gaashaaman, 30 madaafiicda iskood isku haga, 25 madaafiicda la jiido. Kenya ma lahan baa layidhi qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda Kenya marka u imaano hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu qiyaasay 19. Toddoba doomood ayaa sameeyey kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburinaya iyo weliba kuwa biyaha hoostooda muquura. Waxaana ilaaliyaan maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya marka u imaano, waxaa miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Kenya waxaa lagu sheegaa inay tahay 121 milyan oo dollar. Deynta dibaddana waxaa la sheegaya inay ka badan tahay ilaa iyo 27 milyan oo dollar oo Maraykana. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Kenyana, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 55 580,000 oo kilomitr. Dhulka xeebta ku teesanna waa 576 kilomitr. Markaa u imaano Soomaaliya, waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militariga ee wadamada oo ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power. Tirada shacabka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa 11 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamadana waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 2,700,000 oo qofood oo u dhigmata 24% shacabka guud ee dalka. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 121,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeyana waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankeed waa militariga Soomaaliya.
Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeeska sanad kasta qiimeeya awoodda militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya 10 taangi ayay leeyihiin, 100 gawaarida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskood isku haga, 7 madaafiicda la jiido ah, 10 qalabka lagu rido baalayiri gantaalada. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa 3 11 doomood ayaa saameeya baalayiri kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada iyo weliba kuwa wax burburyaba. Wax soo saarka saliidda Soomaaliyana ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 600 6200 oo barlilitir, mana jirto saliidkeeda oo la xaqiijiyey. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay gaaraysa ilaa iyo 62 milyan oo dollarka Mareykanka. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaana militariga Kenya qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaana AMISOM, ayaana Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadkii 2011-kii, halkaas ay ka fuliyeen howlgallo ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Tallaabadaas ayayna Kenya qaaday kadib markii weeraro ka dhacay gudaha dalkeeda ay mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab oo xilligaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gudaha Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Ee ciidanka Kenya howlgalka Midowga Afrika ku weelinaya kuwa dalalka kale ee ku jira Uganda iyo weliba Burundi ka mid tahay. Soomaaliya waxay leedahay ciidamo loo yaqaano Haramcad. Ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagidda rabshadaha iyo weliba dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidanka oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee Muqdisho ku taal. Ciidanka waxay leedahay loo yaqaano Danab. Ciidankan Danab waa kumaandooskii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato tan iyo markii uu burburay dowladda dhexe. Dowladda Mareykanka ayaana bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidanka Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ka tirsan laga soo xigtayna, ujeedada loo sameeyey ciidankan ee xilligaas waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafa oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidanka cirka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaana ah ciidamo awood u leh inay weerar fulin karaan xilli kasta iyo meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya.